Hal waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, halla waxaan leeyahay dowladdan Etoobiya iyo heshiiskeen laga sheekaynayo, halla waxaan leeyahay dadka maxasta ahee jilicsan. Somaliland way baaba'aysaa, way masaxmaysaa. Muuse Biixi baana masaxaya totally. Ninkii jeclaayow Soomaali janno doonaya, Xabashi dhul doonaya ayaan dhiiggoodu dhammaan. Waxaan leeyahay tiyaa soo celinina dee, ama waa laga qabanoo dad baa la noqonoo qaran baa la noqon, qaran iyo qof. Muuse waa qof.
Halkan barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Goodo, ka mid ah salaadiinta reer Somaliland. Suldaan, xaaladda dalka ood la socota, waxaad moodaa in murankii arrimaha doorashooyinka uu dib u soo istaarmayo. Sidoo kale arrintii la xidhiidhay heshiiska dekedana weli way taagan tahay Etoobiya. Bal arrimaha markaad eegta, adiga maxaa maanta kula muuqata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Horta waa mahadsantihin Cismaanow, adiga iyo bahda media, gaar ahaan Saab TV. Waa runtaa, intaad sheegtaaba way jirtaa, laakiin anigu wax cusub ma arko, waa waxaan filayay uun. Waxaa jirta oo marka hore dadka reer Somaliland inay fahmaan ay tahay waddankeennii iyo himiladeennii iyo dowladnimadeennii iyo dimuquraadiyaddii iyo horusocodkeennii halkuu maraya, halkaynu maanta joognaa. Anigu Cismaanow waxaan qabaa Somaliland way baaba'aysaa, way masaxmaysaa. Muuse Biixi baana masaxaya totally. Ninkii jeclaayow Somaliland Muuse Biixi baa baabiinaya. Ninkii nebcaayow isagaa kaaga filaaday, ciil baa ha u qabin. Wax sharci laydhaa oo shaqaynaya oo Muuse ku tala gashan yahay haba yaraatee ma jiro. Wax cida oo karaamo leh oo uu maqlayo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo ganacsade iyo aqoon-yahan ma jiro. Muuse Biixi 2017-kii markii Ilaahay u qadaray inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo, go'aanka halkaa qalbiga ugu xardhan waxa weeye: intaad nooshay meeshaa ka tegin, intaad nooshay meeshaa nin kale ayuu imanin. Cunfi kale oo ugu sii laran oo uu dadka ka dhaadhiciyey inta ku dhow dhow iyo gaar ahaan qabiilkiisaba ah oo ah reer baan meeshaa kala dagaalamayaa na way jirtaa, laakiin qasdigu waxa weeye inaanu meeshaa ka tegin. Markaa dadkan doorasho iyo heshiis baa la galay iyo khilaaf doorasho nagu soo noqday iyo dastuur baa la eegayaa iyo xeer baa sidana iyo ka sheekaynayaa, Muuse wuxuu damacsan yahay dad fahamsan maahe, waa dad dowladnimadii iyo Somaliland iyo waxaynu ku soo dhaqminay waxaasaa isaga qoran. Marka arrinkan aad i weydiisay, marka u horreysa waxaan doonayaa inaan anigu nuxurka sida anigu aan wax u arko 99% aan ku kalsoonay inay tahay waxa weeyaan Muuse Biixi wax doorashaa qaban maayo, sharci ku dhaqmi maayo. Go'aan buu gaadhay, go'aankiisaasu waa inaanu meeshaa ka tegin, sifo kaste ayu wasiila ay ku qaadanayso oo ku haysan karana inuu sameeyo. Waaye waxaa jirtay beri dhoweyd, waa tii muddo 3 sano ah, sanadkii u dambeeyey shantiisii hore sane la doortay oo la eegaya in doorashada la diyaar gareeyo oo wax qabadii aanay jirin, iyo labadii sane ee aan laysla ogolayn loo kordhiyey, saddexdaas sanaba khilaaf siyaasadeed oo mudaharaada leh oo lagu dhintay baa waddanka ka jiray. Kaasu inagoo inahayo oo aynu la dhintay naba dagaalkii Laascaanoodna inugu bilaabmay. Kaasu isagoo jiro ayaa haddana go'aankii komishinku soo saaray ee ahayd doorashadii wakhtigaa ururadaa la horraysiinayaa iyo madaxtooyada la horraysiinaya, komishinku go'aan ka soo saaray, kacdoonkii dhallinyaradii cadhootay ee buurta gashay inagu soo biirtay. Xaaladdu iyadoo halkaa taagan waa tii waayeel, waa sulaadiinta iyo guddida Guud ee beesha Habar Jeclo markii dhibtii buurta ka dhacday ay dhacday ee booliska ku dhintay iyo nimankii dhalinyarada halkaa afka laisu geliyey, waa kuwii hawshaa galay. Kalsooni bay qaateen, mucaaradkay ka soo qaateen, madaxweynahay ka soo qaateen, odayaasha Garxajisoo ay u arkayeen inay baagaraynayaan ama waayeelu yihiin xisbiyada mucaaradkaa bay ka soo qaateen. Hawshii bay saa ku galeen iyagoo hawshii gacanta ku haya. Waxaa qabsoomay shirkii Kulmiye, inaad xasuusantii mooyaane, Burco ka dhacay ee furmay 20-kii August. Waxaad ogtahay baa madaxweynuhu kaga hadlay halkaasuu wuxuu doono. Waddanku maaha baasgeel xisbi Xamar looga dabaaldegayaa, dalkan ka talin maayo. Odayaasha iyo waxaa anagu iyo dadka meherada ka hadla calaashaan xaajadii iyo kalsoonidii uu dhiibay, xataa odayaashii ayuu duray, kalsoonida siiyey. Haye, Ilaahay amarkii, iyagoo odayaashu weli arrintii gacanta ku haya, taasuna ay astaanoo ahayd inaanu kalsoonidaa u bixiyey marnaba wax ka soo go'ay ahayna wixii isaga u gaarka ahay halkaa ugu qorantay, ayaa waxay nagu dhacay hasiimadii iyo jabkii ka dhacay 25-kii August. Ciidankeenu soo jabay. Waxay noqotay wax la yaaba. Muuse muu filayn iyadoo waxaasu dhiceen baa la yskaga kaa hadhayaa ood madaxweyne sii ahaanaysaa. Wuxuu eegaya maxaa dhacaya, ma dadkaa kacaya, ma baarlamaanka iyo labada gole wakiilada iyo guurtidaa go'aan gaadhaya, tolo maxaa lagu samayn doonaa? Waxba laguma samayn. Alla wax la yidhiba ma jirin. 28-kiina odayaashii baa soo saaray go'aan ay u arkayeen in khilaafkii muddada soo jiitamayey lagaga baxo. Dadku kii unbaabay bismilaysteen. Muuse markaa wuu iskamaariyey, go'aankaa muu qaadan. Dadku waxay u haystaan warqadduu seexay baarlamaanka u soo gudbiyey wax ka dhaba oo ka go'aana oo uu khilaafkii naga saaray ayaa loo arkayey. Anigu ma arkayn, ma jirin, halkaa ugumay qorayn, jadwal kale u yaallay oo keelaa maanta u yaallaa ayaan hore kugu sheegay. Waaya, inay sidaa tahayna wax ku caddaynaysaa go'aamadaa odayaasha beesha Habar Jeclo gaadheen ee dalku ku kala fadhiistay, karayskii inagaga degey. Kan hadda iminka duubu bilaabmay, hadduu bilaabmay haddane ilaa maalintii lagu fadhiyaa inaanu Muuse ka dhab ahayn waxa ku caddaynaysay waxaa ka mid ahaa in xaflad lagu qabtay madaxtooyada oo dadkoo dham isu yimaado oo waxba inagu dhacaye midnimo la muujiyo. Muusaa diidey, muu qaban, ganafku ku dhuftay. Tallaabada labaaduu qaaday ee u caddaynaysa arrintaas inaanay waxba kama jiraan xagga madaxweynaha ay ka ahayd waxay ahayd xubintii komishanka ugu jirtay Waddani ayuu shaqadii ka joojiyey, u ka yidhi. Waa nin dhalinyaro ah oo muwaadinah oo reer Hargeysa ah oo ku dhashay halka Ilaahay isaga madaxweyne ka siiyey, xubin yar buu isna shaqaale u helay oon weliba isagu u soo magacaabin, uu weliba toddobada xubneed ninkii ugu firfircoonaan yahay wuu ka joojiyey. Weliba ninkaasuu ardaaga uu ka soo jeedo inta u waayeelka u waaweyni ina Biixibay ag joogtaay difaacdaa, kuma tixgelin xitaa. Laba ujeedduu ka lahaa. Mid weeyaane wuxuu tusaayey inay tiisu soconayso oo aanu wax tixgelina lahayn, sharci ku tixgelinayn, deegaan ku tixgelinayn, xuquuq ku tixgelinayn, kuwa la dhashay ag jooga ku tixgelinayn. Ta labaadna Waddani buu quuskeynayey, waddanigan doorashada un ka hadlaya, xubintiisii kubisha kaba leeriya doorashadu doonaya oo ilaa hadday maqan tahay. Maxay tahay? Waxay Soomaalidu tidhahdaa weysha gawrac saca wax ku wad qaatay. Cabdicasiis tallaabada labaaduu madaxweynuhu qaaday heshiiskaa kadib ee uu Cabdicasiis shaqada kaga joojiyey waxay ahayd Waddani ha ku quusto. Tallaabada saddexaad waxay ahayd wuxuu duu bilaabay dagaal baa la qaadaya, waddanku dagaal buu gelaya, olole iyo ciidan madaniya iyo durbaan. Inagoo shalay soo jabnay in la yidhahdo haddana dagaal baa la qaadaya. Wuxuu doonaya inu la yidhahdo dagaal baa socda, bariga dagaal ka dhaco, Gaar ahaan reerka Habar Jeclo la geliyo, dadka kalena markay dee dagaal dhacee, dhiig dhace ee tolaaya la yidhaha galaan, dabeedna yidhaha doorasho ma jirta, dee dalka dagaal buu ku jiraa. Waa qodobka saddexaad ee astaanta u ah. Qodobka afraad ee arrinkaa kuu muujinaya inaanu madaxweynuhu marnaba inuu doorasho qabto ku talagelin, markii kaasu socon waayey ee waayeelkii Habar Jecla iyo sulaadiintii iyo guddidii iyo waxgaradkii isku taageen inaanay maanta u baahnayn dagaal eheliya, wuxuu ahaa kanaad i weydiinaysa iminka su-aashaada ku jiray heshiiskan Etoobiya. Etoobiya wax heshiisahoo innaga waxna taraaya oo ictiraafkan laga sheekaynaya iyo waxaan sida carruurtii cawsiyo biyo kunoosha looga sheekayn jiray dadka makastaa loo sheegayaa, waxba kama jiraan. Etoobiya Muuse badda isagaa la doontay, iyana way u baahnaayeen oo dee awalba waad ogeyd, ra'iisul wasaaradu waa kii maalin walba hadlaayay. Wixii ay la u baahnaayeen unbuu isagu ula tegey. Hal ujeeddun buu ka lahaa, anaa run kuu sheegaya. Halka ujeedduu ka lahaa waxay ahayd inay Etoobiya ciidan siiso si uu doorashada ugaga gabado, power inuu helo, illa wuxuu ku talagashay inaanu doorasho qabsanay. Wax ictiraaf ah, ictiraafka saa laguma hela dee, saa laguma bixiya dee. Dowladdu weynay ku ictiraaftaa iyadoo aan baddaada hadal hayn oo aan berrigaaga hadal hayn. Haddii Etoobiya inoo hawlgeli layd goordhow, dee is-aamin baa iman laha, waxay u baahan tahaynana waynu la eegi layn. Ya qodobkii afraad. Qodobka shanaad, xeerkii uu soo gudbiyey wakiiladaa deg deg isu dhaafiyey, guurtidaa la geeyey, iyadoo loo doonayay berritoo kale la ansixiyo ayuu Salaamaan bil fasaxa geliyey goli, isaguna wuu dhoofay. Markii labaadee lasoo noqdayna waxaa la sii haystay bil kale, 3 bilood buu imika maraya. Maalintii dhoweeday soo celiyeenee golaa wakiiladuna isdhaafiyey ee isaga uu gaadhay, adiga maqlaaya habeen hore isagoo daraad yidhi Salaamaan waa xeerkaas waa dhaqangalo, waa naga gudbay. Waata haddana habeen hore saqdii dhexe wasiirada loo soo diray Saleebaan ee lagu soo guuro galay ee la yidhi waxaad soo qortaa warqadaadna leeday xeerka ha lii soo celiyo. Way dhammaatayba, waa kama dambaysi. Ninka maanta u jeeda inuu Muuse waddankan doorasho ka qabtay iyo in sharci shaqeeyo, qolada doorasho doonkaa ee mucaaradkiiyo ururadaba le ee imika isbahaysigana ka samaystay golaha wakiilada, waxaan ilaa xalay maqmaqlaayay waxaa la impeachment baa la keeni doonaa, maamuska xayuubin. Yaa war Muuse waxaa nin dhiga u leh ama ay qorshaa ugu jirto maaha baan leeyahay. Haddaa is tidhaahdaan maamuus ka xayuubiyo kal fadhi qabsadana, simbal inuu golaa idinka qufulo, ciidan idinku soo filiya, waa u fududay. Haddaa kaba xayuubisaanna, hadduu xeer kaba saxeexo amaba aad tidhahdaan waan xilkii baanu ka xayuubinay, yaa ma ku tegayaa baa taal. Kursigii buu fadhiyaa, ciidankiina wuu haystaa, wixii inta 10 askaroo ka amar qaato uu helayo. Yaa wax uu isagu leeyahay baa u qorshaysan ee wixii dalkaa lagaga dhaqmayay, dimuquraadiyad iyo dowladihii isbedelay iyo doorasho inuu ama hela ama uu waayo halkaa iska fadhiisto sida raggii ka horreeyey nafa. Taasina markay saa tahay, Somaliland way u dhammaynaysaa, burbur iska daa, way u dhammaanaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay hal, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, halla waxaan leeyahay dowladdan Etoobiya iyo heshiiskeen laga sheekaynayo, halla waxaan leeyahay dadka maxasta ahee jilicsan. Aniga hadalkaygu maanta laba maaha. Hal waxaan leeyahay dadka reer Somalilandoo nin jeclaaya nin nabcaba, sidaan ku bilaabay, Muse Somaliland wuu u dhammaynayaa, ku talagala. Mar haddii la waayey dad isku mid ah oo ninkaas siduu wax u wado iyo inuu dalkii burburinayo iyo talaxumadiisa iyo doonistiisa khaaska ah ee aan sharciyo karaamo midna tixgelinaynin wax ka qabta oo isku aragti ka noqda, haddaan taa la helin way u dhammaatay Somaliland. Ku talagala baan reer Somaliland. Tan dowladdan Etoobiya iyo isfahanka laga sheekaynayo, Etoobiya waxaan leeyahay iyo ra'iisul wasaaraheedaba, waxaan jeclaan lahaa in dadkii wax turtumi jiray farrintaana iga gaadhsiiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu idinla soo galay Dadka reer Somaliland kuma qanacsana, ma oggola, danni baa kaga jira, shaki baa kaga jira. Laba dowladood oo walaala ah oo in badan cunfigii dadka Soomaalida iyo Etoobiyaanka ka dhexayn jira colaadda ahaa in door u baxay, arrintaas way soo celinaysaa. Waxaa bilaabmaaya mahmahdii Soomaalidu odhan jirtay: xabashi dhul doonaya iyo muslim janno doonaya, Soomaali janno doonaya iyo xabashi dhul doonaya ayaan dhiiggoodu dhammaan. Waxaan leey tiyaa soo celinina. Haddaad duruuf idin hayso oo aad doonaysaan inaynu wax macaamilo, haddaad dekada u baahantiin, Berbera sii isticmaala. Imika Ismaanow, sidii neef xooloo la isku qabsaday, Soomaaliya Etoobiya isku keen qabsaday. Somaliland baynu hayn dal madax bannaan, Soomaaliyaynu ka goonay, gorgortan baynoo dhexeeyey. Hadda Soomaaliya ayna sheegatay, Itoobiyana dhinac bay ka leedahay, annana heshiis baanu la gallay, waa la isku keen qabsaday. Markhaatigiina waxad moodaa inu Soomaaliya u dhacay. Dalnimadeennii, gooniisutaaggeenii, qadiyadeennii, Etoobiya Somaliya baa baynagu doodaya. Halkaasaa Muuse ina gaadhsiiyey. Laakiin waxaan intaa ahayn ee qadimaadahee aa noola timaadaan, fidmay geeska ka dhalinaysaa iyo colaadan jiri jirin. Kelmadda u dambaysa waxaan u sheegayaa dadka maxasta ah. Dadka waxaa la yidhaha muruqle iyo maxas. Allahuma balaqtu. Dadka muruqleyda waa dadka maalka haysta iyo dadka xooggaa, haddii dhibi dhacdo guuri karaaya, gaadiid ay ku baxaan haya, haddii la istilo wax iska celin karaaya, lugayn karaaya, muruqleydaa la yidhaha. Maxastana waxaa la yidhahdaa dadka jilicsan, carruurta yaryar haysta, dadka buka haysta, adduun aan haysan. Dadka maxastaa waxaan leeyahay, war intay goori goor tahay ka sii gurta, ka sii gurta, oo intaa goor dhow sidii ay la guhadshay ilmihiina ilkaa ku qaadi laydeen, imika meel aa u sii gurtaan samaysta. Oo iga dhab quus baan kaga jira anigu Somaliland inuu Muuse Biixi u dhammaynayo, cid ka qabatana aanu helaynin. Marka waxaan maanta leeyahay, Ilaahay baynu leenahay, xagga Allo oo Ilaahay inooga cayntiyo mooyaane, hoggaanka cidda inoo haysaa dalkeennu inuu masaxmo oo aynu cayn wareegno ayay waddadiisii haysaa. Dee ama waa laga qabanoo dad baa la noqonoo qaran baa la noqon. Qaran iyo qof, Muuse waa qof, Somalilandna waa qaran. Qof iyo qaranna qof baa fudud. Ama Muuse qof buu noqono, waa la iska qaban doonaa siduu wax u wado ya, oo qaran baa muuqan isku midoo badbaado doonaya iyo nolol, ama tiisay noqono waa lagu baabiyo, waa lagu masaxmay.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi aan la yeeshay Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland, isagoona ka hadlaya xaaladda dalka. Suldaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.